Warar goordhow naga soo gaaray waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya loo magacaabay Axmed Shide, oo ah wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta ee dowladda federaalka Itoobiya, kana soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba si aan faahfaahin arrintaasi ku saabsan u helno, waxaa qadka telefoonka hadda toos ugu jira Khadar Cabdi Ismaaciil, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Khadar, haddii aad i maqli karto, sidee magacaabistan u dhacday?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama labada cisho ugu dambeysay waxaad ogsoontihiin in shir golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu uu ku jiray, shirkaas oo ah ama waxaad ogsoon tihiin sidii dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee deegaankeena ka dhacayay beryihii ugu dambeysay. Guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacab, golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaa ku mashquulsanaa xaaladaas sidii loogu bixi lahaa, islamarkaana xisbigu uu ka qaadan lahaa roolkiisii hogaamineed. Marka shir waqtiga aan ku jirnay maalmahanba ayaa waxa aan ku dooranay maanta guddoomiyihii xisbiga oo marnaa booskaasoo marnaa inaan buuxino, kaasoon islamarkaa u dooranay mudane Axmed Shide, Axmed Shide Maxamed, oo ah wasiirka communicationka federaalka. Axmed Shide, sida la ogsoon yahay, waa xubin in badan ama 20kii sane ugu dambeeyey Dimuqraadiga Shacabka ee Soomaalida Itoobiya, kaasoo islamarkaana buuxin kara ama karti u leh inuu xisbigan sii hogaamiyo.
Waxaad ogtaha, Khadar, in horaantii bishan aad golaha dhexe ay magacaabeen madaxweyne oo Axmed Cabdi Maxamed loo magacaabay. Warar soo baxayana waxay sheegayeen in federaalka ay saluugsan yihiin magacaabista. Iyada xaggey ku dambeysay magacaabistii madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad u sheegtay, horaantii bishan waxaanu dooranay madaxweyne cusub, kaasoo aan u dooranay mudane Axmed. Taas wax kolley xaggan federaalka ah oo dhib ka jiray haddana ma jiraan. Isla markaa hadda lafteeda isaga unbaa ah madaxweynihii. Taas waa sidaas, taa in loo ogaado ayaa muhiima. Hadda waxa soo kordhoo keliya waxa weeyaan booskii guddoomiyaha xisbiga oo banaana kiina sidii aan hore kuu sheegay waxaan u dooranay mudane Axmed Shide Maxamed. Intaa loo ogaado loo fahma ayaa muhiima.
Way Waay, xaggey doorashadan ka dhacday? Waxaana loo sheegay in golaha dhexe ay Addis Ababa tageen oo looga yeeray. Ma shirarka iyo go'aamadan ma Addis Ababa ayay ka soo baxeen? Goluhuna halkaa miyay ku sugan yihiin?
Sida la ogsoon yahay, xaaladii magaaladii Jigjiga ee golaha dhexe ku shiri lahaayeen sida ay ahayd waan ogsoonnahay. Nabadgelyaa daraa jirtay, khilaafaad baa jiray. Markaas ma jirin marxalad uu golaha dhexe ku shiro ama go'aanadan uu ku gaadho. Sidaa darteed golaha dhexe wuxuu doortay ina uu tago ama uu codsaday ama uu isku codeeyeyba ama uu go'aansaday in Addis Ababa shirku ka dhaco si loo jawi degan, isla markaana loo falanqeeyo dhibaatooyinkii, loona buuxiyo boosaska bannaan. Ma garatay?
Awoodda guddoomiyaha xisbiga maxay noqonaysaa? Wasiirkiisa ma sii ahaana dowladda federaalka Axmed Shide?
Awoodda guddoomiyaha xisbigu waa sida xeer hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ku xusan. Awoodda xisbiga iyo awoodda guddoomiyuhu waa sidii uu hogaamin lahaa xisbiga. Taa lafteeda hadda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaaho, in aan kala saarno xisbigii iyo xukuumaddii. Qorshayaasha noo dhiman baan haddii Ilaahay yidhaaho ku eegi doonaa. Marka awoodda xisbi guddoomiyuhu waxa weeyaan hogaamintii nidaamku kolley xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan wixii dowladda hogaaminayana waa xisbigii un, waxa dowladda dhistayna waa xisbigii un. Taasi marka kama dhigna in dhib kale ama uu jiro ama si gaara uu jire. Wixii maadaama ay isku mid yihiin, qorshayaashii iyo hagistii mar walbaba waxaa lahaa xisbiga. Taasay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Waaya, ugu dambeyntii waxaa soo baxayay in Axmed Shide uu noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaas waxba kama jiraan baan kuleeyahay.
Axmed Shidana wuxuu sii ahaan doonaa wasiirkiisii heer federaal, madaxweynuhuna waa Axmed. Labada Axmed yaan la isku khaldin, madaxweynuhuna waa sidii kii hore oon aan u dooranay. Axmed Shidana haddii Ilaahay yidhaaho waa guddoomiye xisbiga oo kolley dabeeshii kama marno, xisbi ahaan iyo nidaamkii xisbiga unbaa lagu shaqaynayaa. Kama dhigna markaasi inuu isuna si gaara uu yahay ama madaxweynuhuna uu si gaara yahee, laba jeeraba iyadoo la isku duuban baa la wada shaqaynayaa, qorshayaasha la isla qaadan. Haddii Ilaahay dhibaatooyinka annaga noogu muhiimsanaa, dhibaatooyinkii iyo nabadgelyo daradii maalmaha lagu jiray sidii aan uga bixi lahayn iyo dhibaatooyinku say ku dhaceen, saa waxyaalaha aan ku mashquulsanayna inta badan xoogga saarayna kuwaasaa ka mid a.